Munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen agaasimaha cusub ee waaxda daddhigista dowladda hoose ee Xamar, Cabdirasaaq Diiriye, iyo agaasimihii hore ee waaxdan, Cabdirashiid Cabdulaahi Salaad, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda xil wareejinta waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha, Xuseen Cabdulaahi Shoorti, iyo mas-uuliyiin kale. Agaasimihii hore ee waaxda daddhigista dowladda hoose ee Xamar, Cabdirashiid Cabdulaahi Salaad, ayaa sheegay in hirgelinta xaruntan meel fog laga keenay, islamarkaana uu maanta wareejinayo shaqo hagaagsan.
Waxaa la yidhi, ma ogtahay, kursiga waxaa u malay jira aniga markaan imaanayo kursiga inuu qofka wax ka dhigo, laakiin waxaa xaqiiqsada kursiga qofka wax kama dhiga ee qofka kursiga wax ka dhiga. Marka aadaa ugu faraxsanahay in maaragtay dee agaasimo guud adoo dee soo noqotay laba khabiir weyn ah oo xil weyn soo qabatay oo laba wasaaradood agaasimo guud ka soo noqotay oo federaala, inaa horta aada maaragtay ammaanta xilkan kugu wareejiyo horta sharafa ii ta aniga iyo qadarin aanan cid walba maaragtay aanan waa fursad la heli karin ee ii tahay in maaragtay. Taasna waxay caddaynaydaa in waaxdan 80 sano ka badan ay dhisan tahay, in ka badan ay dhisan tahay. Haddii khabiir ama aragti leh ama maaragta leh qof khabiir oo noocan oo kale waayo araga haddii uu meeshaan imaado, waxaa aaminsanaha wixii ani aan qabto wax ka badan iyo waayo aragnimo iyo isku wadid iyo bulshadan caasimadda in loo maaragta loo shaqeeyo ay wax weyn ay kaa tari doonto. Waa kusoo dhaweynayaa.
Agaasimaha cusub ee waaxda daddhigista gobolka Banaadir, Cabdirasaaq Diiriye, ayaa sheegay inuu ballaarin doono adeegyada waaxdan si bulshada meelo kala duwan ay uga helaan.
Waxqabadkii walaalkay Cabdirashiid oo halkan macnaha nagu wada tusay labadii sano oo uu shaqada hayay, runtii wax lagu faani karo waaye, waana macnaha soo dhaweynaa. Annagana macnaha waxaa noo taalla Somalian family performance intaas ka fiican inaan meesha walaalkan Cabdirashiid u gaarsiiyey meel kasii xageysa inaan gaarsiino. Cabdirashiid, waa kaaga mahadinaa shaqada fiicneed oo aad qabatay. Insha Allah Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa annagana in Ilaahay nagu ceeb asturo oo meesha aad gaarsiisay meel ka fiican aan gaarsiino.
Agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir, Xuseen Cabdulaahi Shoorti, ayaa agaasimaha cusub kula dardaarmay inuu xilkiisa u guto si hufan.
Sidoo kale soo dhaweynaynaa agaasimaha cusub, walaalkan Cabdirasaaq. Isaga naftirkiisa waa nin dowladda kusoo jiray, wuxuu soo noqday agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, wuxuu sidoo kale soo noqday agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumeysiga. Sidoo kale wuxuu la taliya ka soo noqday wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga.
Maxamed Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.